Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa balaaqada, duruus balaaga, khaasatan waxaynu joognay cilmi albayaan, qaybta tashbiiha ayaynu ku jirray. Qaala almu'alifuun raximahum allah: wain tacadada almushabbahu duuna almushabbahi bihi summiya tashbiiha taswiya. Hadduu tacadudo oo mid ka bato mushabbaha u ekuhu duuna almushabbahi bihi, oo ka lagu shabbahayaa isagu aanu badanin oo mid ka badan ee isagu midh qura yahay, summiya waxaa lagu magacaabaa tashbiiha taswiya. Istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa tashbiihu taswiya la yidhahdaa, waa tashbiih la simayo. Naxwu sudqu alxabiibi wa xaalii kilaahumaa kallayaali. Wuxuu idhi sudqu alxabiibi, sudqi waxaa la yidhahdaa halkaa isha iyo dhegta udhaxaysa ayaa la yidhahdaa. Dhegta iyo isha halka udhaxaysa ee yare soo taagan ayaa waxaa la odhanayaa sudqi, koodka xagga dhegta xiga waa yahay. Wuxuu uhi sudqu alxabiibi, ruuxa la jecel yahay koodkiisa dhegta xaggeeda xiga, iyo wa xaalii aniga xaalkayga aan ku suganahay, hee kilaahumaa labaduba ka layaalii habeennadoo kaley ka dhigan yihiin buuhi. Mushabbahi wuxuu noqday laba shay. Mid wuxuu tilmaamayaa koodka qofkuu jecel yahay, waa mid. Mid labaadna wuxuu yahay isaga xaaladdiisa uu isagu ku sugan yahay. Xaalkiisu wuxuu tilmaamayaa inay umuuruhu aynay u fiicnayn, xaaladdu aynay u fiicnayn, xaalad adag ku jiro. Ka xaaladda adagna dee madow oo kale iskaga shabbahaa, markay fiican tahayna nuur iyo iftiin oo kale lagu shabbahaa. Marka wuxuu tilmaamayaa koodka qofkaa aan jeclahay iyo xaalkaygu waa laba shay. Kilaahumaa labaduba ka layaalii habeennadoo kaley ka dhigan yihiin, madowga habeenkaoo kale ayay ka dhigan yihiin. Mushabbahu wuxuu noqonayaa mutacadid oo min shay-ayn, oo laba shay buu ka kooban yahay. Mushabbahu bihiguna waa shay keli ah, si isku mida labadaba loogu shabbahay mushabbahu bihiga oo mufrad ah oo ka layaali ah. Marka tashbiihu taswiya la yidhahdaa, tashbiihu taswiya ayaa la yidhahdaa. Yacani xaaladda aan yaro fiicnayn oo kale dee madowga iyo waa la tilmaamaa. Hatii hadal marka ay nin lagu yidhi taliya, uu yidhi tala waa iga gudcur, ya tala caawa waa iga gudcur buu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa dee in xaaladdu aynay si fiican taladu ugu muuqanayn, waa ka layaalidaasoo kale ka dhigantay. Wa in tacadada almushabbahu bihi duuna almushabbah, ka wax lagu shabbahayaa hadduu markaa tacadudo ou noqdo shay qura mid ka badan, duuna almushabbahi, waxaa tacaduday ka la tilmaamaya in loo eg yahay, waa uu eke iyo loo eke. Kii loo ekaha ahaaye isaga loo ekaa ayaa wuxuu noqday mutacadid, hal mid mid ka badan. Duuna almushabbahi, kii u ekaha ahaa isaga la yidhi waxa weeye kan kale u eg yahay, mushabbahii isagu ma tacadudin, waa mid qura. Summiya tashbiiha aljamci, tashbiihuljamci baa markaa la yidhaahdaa, waa tashbiih la kulminayo. Naxwu kaannamaa yabsimu can lu'lu'in munadadin aw baradin aw aqaax. Wuxuu yidhi kaannamaa yabsimu, waxaad mooddaa inuu ka dhoolla caddaynayo, can lu'lu'in luul, luulkaasoo munadadin la safay oo la nidaamiyey si munadam ah u taxan oo u safan, aw baradin ama baraf inuu ka dhoolla caddaynayaad mooddaa, aw aqaax ama geedka aqaax la yidhaahdo, uqxuwaan ayaa mufradkiisu yahay, waa geed ubaxya leh, ubaxyadaasina caddaan iyo ay leeyihiin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa aqaax la yidhahdaa. Uqxuwaan mufradku weeye, aqaaxna waa lagu jamciyaa. Marka wuxuu tilmaamayaa mushabbahu bihiga ayaa tacaduday, mushabbahiina waa mid qura. Kaannamaa waxay gashaa mushabbahay gashaa, isagii waa dhoolla caddaynaya. Dhoolla caddayntiisii markuu muusoodooo dhoolla caddeeyo ilkihiisii waa muuqanayaan. Marka wuxuu tilmaamayaa ninkani inuu ilkihiisu qurux badan yihiin, oo mar waxaad mooddaa ilkihiisa luul la safay oo sidaa u simanoo nidaamsan ayaad mooddaa, mar kale waxaad mooddaa baraf taxan ayaad mooddaa, mar kale waxaad mooddaa ubaxa caddaanka ahee sidaa isagana markaa loo nidaamiyey. Inta mid walba wuxuu ku shabbahayaa ilkaha uu ka dhoolla caddeeyey, ila markuu dhoolla caddeeyey ilkihii baa muuqanaya. Ilkihiisaasi casaan iyo madow iyo waxba male, waa ilka qurux badan oo safan oo layn saa ugu jira oo nidaamsan, oo yacni kuwo qasan iyo kuwo ka maqan meesha iyo kuwo madoobaada iyo kuwo casaada iyo midna male, waa caddaan. Mar baraf baad mooddaa, mar luul nidaamsan baad mooddaa, mar ubixii markaa uqxuwaankaad mooddaa. Marka waxaa tacaduday mushabbahu bihiga ayaa tacaduday. Mushabbahuna waa mid qura. Mushabbahu waa dhoolla caddayntaa uu dhoolla caddeeyey ilkiisu muuqdeen bis. Ya.
Ilkaha inuu fayday oo dibnihii ka qaaday, kaasaa wuxuu yahay mushabbahii. Mushabbahu bihiguna waa ku waxaan ilkaha lagu shabbahay oo can lu'lu'in munadadin kow, aw baradin laba, aw aqaaxin saddex. Marka mushabbahu bihigu waa mutacadid, mushabbahuna waa mid qura. Waa caks alawal. Istilaaxaad bay u bixiyeen, waa wax la yska garanayo dee iska sahlan, laakiin istilaaxaadkaasuunbaa dee la soo kordhiyey, oo mid loo bixiyey tashbiih mafruuq, mid loo bixiyey tashbiih malfuuq, mid loo bixiyey tashbiih malfuuf, mid loo bixiyey tashbiihu taswiya, mid loo bixiyey tashbiihu ljamci. Waa istilaaxaat laysa ila waa yahay. Wa yanqasimu biictibaari wajhi shabahi ila tamhiilin wagayri tamhiil. Kaannamaa yabsimu, shakhsi buu sheegaya ammaanaya. Gabayga waxaa iskale nin layahaa Buxturi la odhan jiray ayaa gabayga leh. Wuxuu idhi kaannamaa yabsimu, waxaad mooddaa inuu ka dhoolla caddaynayo, oo markuu muusoodo ama dhoolla caddeeyo uu faydayo can lu'lu'in, luul inuu faydayaad mooddaa, oo luul ka dhoolla caddaynayo, luulkaasoo munadadin ay munadamin la nidaamiyey oo sidaa u safan, aw baradin ama baraf. Waxaa baradkan loo isticmaalaa bay yidhahdeen barafka yaryare soo daatay, cirka ka soo daataa waqtiyada roobka. Waqtiyada qaar baa roobka hadduu qabow yahay, dhibicda roobka waxay u soo dhacaysaa sidii baraf. Barafkan waaweyn hadda markaa loogama jeedo, barafkaa yare marka waxaa weeye dhibicda roobka wakhtiga qabowga ay tahay soo daadanaya, kaasaa baradka looga jeedaa. Ila ilkii waa yaryar yihiin, marka barafkaasoo iyaguna saa u safan baad mooddaa buui inuu ka dhoolla caddaynayo. Aw aqaax, ama uqxuwaanka markaa geedka la yidhaahdo ubixiisii, ubixiisuna waa qurux badan yahay, caddaanna waa leeyihi. Marka mushabbahu bihiga ayaa saddex shay ah, waa lu'lu'in munadadin aw baradin aw aqaax. Wa yanqasimu biictibaari wajhi shabahi ila tamhiilin wagayri tamhiil. Wuu qaybsamaa tashbiihu biictibaari wajhi shabahi marka loo eego wejiga laga shabbahayo. Marka loo eego laba shay marka laysku shabbahaayo, weji baa layskaga shabbahaa. Wajhu shabah wuxuu ka mid ahaa min alarkaan alarbaca, arkaantii afarta ahayd ee tashbiihu u lahaa ayuu ka mid ahaa. Mushabbah, mushabbahu bihi, wajhu shabah, adaatu tashbiih. Wajhu shabah waa halka la odhanayo waa isaga eg yihiin. Marka wejigaa la yskaga shabbahaye ay isaga ekaanayaan. Laba shay marka la isku shabbahaayo sida badan ma dhacdo in min jamiici alwujuuh la yskaga shabbahayo. Waxaa la yskaga shabbahaa weji wujuuhda ka mid ah, yakfii wajhun waaxid, waana dhici kartaa laba weji inay noqoto, laakiin min jamiici alwujuuh baa la yskaga shabbahayaa ma suuragal aha. Yani min jamiici alwujuuh baa la yskaga shabbahaya ma dhacdo. Wejiga la yskaga shabbahaya marka laga eegayo wuxuu u qaybsamaa ilaa tamhiilin wagayri tamhiil, yacni nooc marka waxa weeye tusaalaynoo mahmaah ah iyo noocaan mahmaah ahayn, labadaa nooc baa loo qaybiyaa. Fatamhiilu, nooca tamhiilka ahi, maa kaana wajhuhu muntazacan min mutacadid, waa kuu ahaado wejiga tashbiihiisu mid laga soo siibo lagala soo baxay min mutacadidin, ashyaa cadad u saaxiiba, ashyaa murakab oo laysa saaray oo laysu keenkeenay oo kala duduwan, suuro lagala soo dhex baxaayo ayuu noqonayaa. Marka haddii tashbiiha wejigiisu tamhiil yahay oo suuro suuro lagu shabahayo, suuradaasi waa muntasacatun min murakab, waxaa lagala soo baxay ashyaa murakab ah ama mutacadid ah. Ka tashbiihi thuraya bicunquudi alcinabi almunawar, waa sida shabbahaadda lagu shabbaho athuraya, xidigaha laxaha la yidhaahdo ama ururta kolba sidaa u taqaan, bicunquudi alcinab, geedka cinabka la yidhaahdo midhihiisa isku xidhan. Yacni waxa weeye midhihii laalaaday ee markaa cinabku waxay u baxayaan iyagoo marka waxa weeye xoogaa markaa yani iyagoo ah ayaa markaa laamba markaa inay ka laalaadaa. Intaa isku urursanee isku xidhan ee cinabka ah ayaa cunquud la odhanaya. Ee almunawari, yacni la iftiimiyee la caddeeyey. Wuxuu kuu tilmaamayaa beyt shicir ah ou nin yidhi: waqad laaxa fi subxi thuraya kama tara ka cunquudi mullaaxiyatin xiina nawara. Wuxuu idhi waa muuqday subaxa gudihiisa athuraya, xidigihii laxaha ayaa muuqday, kamaa tara, sidaad aragta ayuu u muuqday, ka cunquudi mullaaxiyatin, wuxuu u muuqday in waxa weeye intan isku xidhan ee midhaha ah oo weliba midhahaas cinabku ay yihiin qaar cadcad, midabo kala duwan baa midhaha cinabku noqdaan, madow buu noqon karaa, casaan buu noqon karaa, caddaan midxiguu noqon karaa. Marka wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye markaa midho cinab ahoo isku xidhan oo weliba cadcad goortay iftiimayeenoo kale sidooday u muuqdeen buu yidhi. Marka wakhtigii subaxa gudihiisa ay u muuqdeen xidigihii laxuhu ay u muuqdeen. Marka waxa uu isku shabbahayaa xidigihii laxaha iyo cinabkaas isku urursan ee wada laalaada ayuu isku shabbahayaa. Weliba cinabkaasina mid markaa midhihiisu cadcad yihiin ah. Wuxuu leeyahay xidigaha laxahu cinabka marka waxa weeye midhihiisaa laalaadee urursanoo kale ka dhigan yihiin. Weliba goortay marka waxa weeye uu iftiimo ayuu saa shabbahaa. Marka wuxuu noqonayaa Waxa la isku shabbahayo waa suuro ashyaa kala duwan lagala soo baxay, oo cinabkaas weliba caddaanka ah, midhihiisu caddaanka yihiin, mar labaadka isku urursan yihiin, mar saddexaadka ay soo laalaadaan, yacni waxa weeye ayuu markaa intaas oo wada socota ayuu ku shabbahayaa xidigii laxu inay shabbahaan. Marka wuxuu noqonayaa tashbiih tamsiil looga jeedo. Tamsiilkii wuxuu markaa ku tilmaamay shay mufrada lagu shabbihi maayee, ashyaa mutacadida arrin lagala soo baxay oo sawir ah oo laalaadka iyo ururka iyo caddaanta iyo intaas oo dhan oo wada socota suurada lagala soo baxaa lagu shabbahaya. Idan wuxuu noqonayaa taa waxaa la yidhaha tashbiih, yani waxa weeye tamsiiliyaa la odhanaya, waa tashbiihun tamsiiliyun ayaa la odhanaya. Ama wajhu shabah waxaa la odhanayaa waa tamsiili, waa mid tamsiil loo nisbeeyaa la odhanaya. Wa hayru tamsiili, kaan tamsiilka ahayn, wajhu shabahu aanu ahayn, maa laysa kadalik, waa kii sidaas aan ahayn, shay mufradoo kale laiskaga shabbahaye suura muntazaca min mutacadid aynay ahayn, suuro ashyaa mutacadida lagala soo baxayo haddaynay ahayn ee shay keli ahoo keliya lagu shabbahayo, wuxuu noqonayaa hayru tamsiil buu noqonaya, maa laysa kadalik. Ka tashbiihi najmi bidirham, waa sida xidiga in lagu shabaho dirham oo kale lagu shabaho. Anwaac badan aynu soo aragnay waxay iska noqonayaan hayru tamsiil bay noqonayan. Annashru miskun waalwujuuhu danaaniirun wa atraafu alakufi canam. Saddex tashbiih baa ku sugan, saddex saddex lagu shabahayo oo mid walba gaarkiisa lagu shabahayo. Mid waliba waa tashbiihu mufrad bimufrad. Mar labaadkana wajhu shabahu waa hayru tamsiili, waayo shay mufrada lagu shabahay. Annashru miskun ay kalmiski, raa'ixada ka soo kankamaysaa shakhsiga uu sheegayo wuxuu leeyahay waa miski, miski oo kaleu ka dhigan yahay, raa'ixadaasi ka dhigantay, udgoonka miskiga la yidhahdo kale bay ka dhigantay. Waa tashbiih hayru tamsiili ah, waayo shay mufrada ayaa lagu shabahay. Waalwujuuhu danaaniirun, wejiyaduna waa diinaaro. Diinaarku wuxuu ka samaysnaa dahab, danaaniir waa jamcu diinaar. Marka waxaa laga tilmaamayaa diinaarku siduu u dhalaalayoo kale ayaa wujuuhdana u dhalaalaysaa. Marka lamacaanka iyo ayaa laga shabahaya dhalaalka. Idan tashbiihgu wuxuu noqonayaa wajhu shabahu tamsiili mise hayru tamsiili? Hayru tamsiili, liannahu shubbiha bimufrad, waayo shay qura ama shay keli a baa lagu shabahay. Wa atraafu alakufi canam. Marka ashyaada dhammaantood waxay noqonayaan hayru tamsiili bay noqonayaan. Beytka kale aynu soo aragnay sidqu alxabiibi wa xaali kilaahumaa ka layaali, tamsiili ba mise hayru tamsiili? Ha, waa hayru tamsiili, waayo shay mufradaa lagu shabahay ee suuro lagala soo baxayo ashyaa mutacadida oo kala duwan lagala soo wada baxay laguma shabihin, wajhu shabahu ma ahayn. Idan wuxuu noqonayaa hayru tamsiili buu noqonaya. Marka amsiladiisu waa iska badan yihin. Wa yanqasimu bihada alictibaari aydan ila mufasalin wa mujmal. Wuxuu kale u qaybsamaa isagoo ictibaarkaa loo eegayo wajhu shabaha. Bihada alictibaar maxaa loo jeedaa wajhu shabah? Aydan noqoshaynu ku noqonnaye ilaa mufasalin wa mujmal. Mufasal iyo mujmal baa loo qaybiyaa, tashbiih mufasal iyo tashbiih mujmal, labadaa nooc baa loo qaybiya. Falawalu ka hore waa tashbiiha mufasalka ahi, maa dukira fiihi wajhu shabah, waa kii la sheego wajhu shabaha la sheego, waxaa la yidhaahdaa waa tashbiih mufasal baa la yidhahdaa, oo waa la tafsiiliyo, waa la caddeeyey wejiga laga shabahayo. Naxwu wa saqruhu fii safaa'in wa admucii kalla'aali. Beydkii hore ayay markaa isku gabay ahaayeen, sidqulxabiibi wa xaali kilaahuma kallayaali wa saqruhu fii safaa'in wa admucii kalla'aali. Saqri macnaheedu waa bimacna alfam, af bay la macnatay, laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay asnaanu fami, ilkaha afkiisu, wa admucii iyo ilmadaydu, wuu jamciyey, jamc buu ka dhigay, ilinta ama ilmada iga imanaysaa, ka la'aali lu'lu'un la'aali. Marka wuxuu noqonayaa laba shay ayuu shay keliya ku shabbahayaa. Idan noocii aynu soo marray tashbiihu taswiya miyuu noqonaya mise tashbiihuljamci buu noqonaya? Ayuhuma? Hadda misaal kale u keenay, lakiin waxaan doonayaa kaa hore qudheeda inaynu tilmaanno inuu markaa tusaale u noqonayo. Yani waxa weye waa tashbiihu taswiya, yani mushabbaha ayaa tacaduday oo waa ilkaha afkiisa kow, mar labaadka ilmadiisa, labadaba waxaa lagu shabbahayaa shay keli ah oo luulkaa lagu shabbahaya. Marka tacadada almushabbah duuna almushabbahi bihi, idan wuxuu noqonayaa tashbiihu taswiya. Maxaa tashbiihu taswiya loo yidhi? Yacni si siman baa labadaba loogu shabbahayaa la'aali, yani mid walba waxaa laga tilmaamayaa inuu luulkaa la mid yahay, inuu luulkaa la mid yahay.
Ayaa laga tilmaamaya. Laakiin kan kale tashbiihuljamciga isagu wuxuu ahaa dee cagsiga, mushabbahu bihigaa tacadudayey, mushabbahu bihigaa tacaduday, lakiin kan mushabbaha tacaduday. Hadda wuxuu u tusaaleeyey maa dukira fiihi wajhu shabah, waa ka markaa la sheegay wajhu shabah oo fii safaa'in baa hadda markaa noqonaya inay wajhu shabahi ka dhigan tahay. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa wasaqruhu wa admucii kala'aali fii safaa'in. Marka waxaa la iskaga shabbahayaa xagga safaaga. Wasaqruhu afkiisu wa admucii iyo ilmadayduba kala'aali luulkoo kaley ka dhigan yihiin, fii safaa'in xagga saafi noqoshaday ka dhigan yihiin. Marka fii safaa'in waa wajhu shabahi. Wasaqruhu afkiisu, yani ilkaha afkiisu, min baabi xadfi lmudaaf, ay asnaanu fami. Wa admucii iyo ilmadayduba, ilmooyinkan ilmaynayo jamac buu ka dhigaya. Kala'aali yacni luulalkay ka dhigan yihiin, xabad luula maaha, luul fara badan oo kaley ka dhigan yihiin. Ilmadu waa iska daba imanaysaa, yacni marba waxa weeye dee way soo dareeraysaa, dabeedna tiftaasay guraysaa. Mar walba waxay ka dhigan tahay xabad luula, xabad luulo saa u dhacaysoo kale ka dhigan tahay. Ilkaha afkiisuna mid waliba wuxuu ka dhigan yahay dee luul sidaa loo safay ka dhigan tahay. Ilkii waa fara badan yihiin, luulkiina waa fara badan yihin, waa jamac. Fii safaa'in xagga safaaga ayuu kaga shabbahaya labadaba. Marka fii safaa'in wajhu shabahu noqonaya. Idan waxaa la yidhaha kaa tashbiih mufasal. Maxaa mufasal loo yidhi? Liannahu fusila bimacnaa buyina wajhu shabah. Waxaa la tafsiiliyey oo la caddeeyey oo la bayaamiyey wejiga la yskaga shabahayo. Marba haddii la caddeeyey wejiga la yskaga shabahayo, waxaa la odhanaya tashbiih mufasal ayaa la odhanaya. Wathaani, nooca labaad waa kaan wajhu shabah la sheegin, maa laysa kadalik, waa kaan saas ahayn, bimacnaa lam yudkar fiihi wajhu shabah, wajhu shabah lama sheegin. Idan waxaa la odhanaya waa mujmal, waa la duuduuba. Maxaa loo yidhi mujmal weeye? Waxaa dhici karta ruuxu inuu isweydiiyo talow xaggee la iskaga shabahaya. Marka waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inay uba caddaan weydo wejiga laga shabahayo, waxaana dhici karta inay u caddaato. Marka nooc ijmaala ama duuduubaa ku jiro, lama bayaamin xaggee lagaga shabahayaa. Tashbiihana waxaa ka mida mid maqbuula iyo mid hayru maqbuul ah. Waxaa ka mida wejiga laga shabahayo mid baciida iyo mid qariib ah. Waxaa ka mida mid mubtadalo aad loo isticmaalo iyo mid isticmaalkiisu aanu fara badnayn iyo mid isticmaalkiisu aad u fara badan yahay. Ka isticmaalkiisu badan yahay qariibkana ah markiiba waa la iska garanaya. Laakiin hadduu yahay markaa mid ghariib ah oo aan aad loo isticmaalin, waxaa la isweydiin karaa wejiga laga shabahayo. Ashyaada qaarkood baa la isku khilaafaa wejiga laga shabahayo, layahay xaggaasu kaga shabahaya, maya xaggaa kaga shabihi maayo, xaggan kaluu kaga shabahaya. Marka nooc ijmaala ku jira haddaan wajhu shabaha aan la sheegin oo lama tafsiilin oo lama caddayn, marka qad yakhfaa wajhu shabah, marka nooc ijmaala ku jira. Wathaani, nooca labaad waa kaan wajhu shabah la sheegine, maa laysa kadalik, waa kaan sidaas ahayn, waa nooca mujmalka ah. Naxwu annaxwu fi lkalaami kaalmilxi fi alطacaam, yacni naxwuhu fi lkalaami hadalka gudihiisa xaaluu ku sugan yahay, kalmilxi wuxuu ka dhigan yahay milixda, fi acaami xaalay milixda cuntada ku sugantao kale. Yacni waa la sheegay mushabbahii iyo mushabbahu bihigii iyo adaatu tashbiihi. Arkaantii tashbiiha maxaa maqan? Wajhu shabah fii kada in la yidhaahdo ayaa maqan. Wajhu shabaha maqan, nooc ijmaala ku jira. Badiba culammadu waxay uga jeedeen tacaabiirta markay isticmaalayeen inay ka tilmaamayaan sida milixdu cuntada u islaaxiso, u hagaajiso, u wanaajiso oo dhadhan fiican ugu yeesho ayaa naxwuhuna hadalka u hagaajinaya, waayo laxnigii buu ka ilaalinayaa. Ya waa milxulkalaam, waa milixdii hadalka. Milixduna wax kastoo lagu daro waa hagaajisaa oo waa wanaajisaa. Marka xagga wanaajinta milixdu cuntada wanaajinayso baa laga shabbahaya baa la yidhi. Ha yeeshee maadaama aan wajhu shabahii la sheegin, qaar baa waxay u fasireen in naxwaha in la farabadsado aynay ahayn. Oo milixda haddii cuntada lagu badiyo say noqonaysaa? Dee lama cuni karaya soo maa? In yar baa milixda looga baahan yahy cuntada in lagu daro soo maa? Naxwahana in yar baa hadalka uga baahan yahay. Qaar baa saa yidhi, cagsigay u fasireen. Maxaa keensaday inay sidaa qaar u qallibaan? Muraad may ahayno sidaa loogama jeedin, laakiin wajhu shabaha inaan la sheegin daraaddeed bay qaar cagsiyeen. Markaasay yidhaahdeen sida marka inta badan ee milixda ah aynay cuntada ugu baahnayn ee inta badani kharribayso, baa naxwahana inta badani hadalka kharribaysaa ee in yar looga baahan yahay. Maxaa keensaday inay saa u qalloociyaan? Waxaa keensaday wajhu shabaha inaan la sheegin, waayo nooc ijmaalaa galay.
Dabeedna xaggaa kale u qalloociyey. Waayahay, waxaa ka fiican tacbiirkan tacbiirkii shaacirkii yidhi: kalaamun bilaa naxwin dacaamun bilaa milxin wa shicrun bilaa naxwin dalaamun bilaa subxi. Waa beyt shicir ah. Wuxuu yidhi hadal naxwo waayey oo naxwo ka madran wuxuu ka dhigan yahay cunto milix ka madran. Cunto milix ka madhan say noqonaysa? Qofkii dee caafimaad qabaa dee ma cuni karayo cunto bilaa milixa. Xaala maradiya hadday qofka ku keensato oo dee caafimaad darra ay hayso oo milixdani xanuun ay ku kicinayso, dan baa tidhi, wuu iska cunaya oo iska liqliqaya ya, laakiin naftu dee ma jeclaa cunto bilaa milixa. Kalaamun bilaa naxwin dacaamun bilaa milxi waa tashbiih, waana tashbiih maxay? Tashbiih baliiq, waa u tegi doonaa insha Allah. Wa shicrun bilaa naxwin dalaamun bilaa subxi. Marka noocaas waxaa la yidhahdaa, haddii wajhu shabaha aan la sheegin, waxaa la yidhahdaa mujmal baa la yidhahdaa. Aan ku noqonno annashru miskun waalwujuuhu danaaniirun, muxuu noqonayaa mujmal mise mufasal? Ayuhuma? Annashru miskun ma mujmal ba mise waa mufasal? Waa mujmal, liannahu lam yudkar wajhu shabah, wajhu shabahi lama sheegin. Haddaa tashbiih inaan la sheeginna waa u tegi doonnaa. Marka magac kale oo labadaba kulminaya marka labadaba la wada xadfo waa jiraa, waa inoo imanaya, waayahay. Laakiin ictibaarka markaad ka eegto wajhu shabahi inuu maqan yahay, waxaad odhanaysaa waa mujmal. Waalwujuuhu danaaniirun waxaad odhanaysaa waa mujmal. Wa atraafu alakufi canam waxaad odhanaysaa mujmal. Magacaa waxaa keensaday dhammaan in lagu magacaabo wajhu shabahi ayaan la sheegin. Adaatu tashbiiha inaan la sheeginna magac kale ay u keenaysaa, waa inoo soo socota. Wa yanqasimu biictibaari adaatihi ila mu'akkadin wa mursal. Wuxuu u qaybsamaa biictibaari adaatihi marka loo eego adaadkiisa loo eego. Adaatu tashbiih darafaynka horuu kuugu hormariyey, mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo asmaada ka timaada. Wajhu shabah xaggiisa marka laga eegayana laba taqsiimoo ka imanayuu kuu sheegay, tamsiil iyo hayru tamsiil iyo mujmal iyo mufasal. Adaatu tashbiihana qayb baa ka timaadda, qaybin baa ka timaadda la qaybiyo oo tashbiihi loo qaybiyo mu'akad iyo mursal loo qaybiyo. Wa yanqasimu waa qaybsamaay huwa tashbiihu biictibaari adaatihi, adaadka lagu shabbahaayo marka loo eegaayo miyaa la sheegay mise waa la xadfay. Waxaa laga tilmaamaya biictibaari adaatihi min xaysu dikruhu wa xadfuhu baa laga tilmaamaya. Laakiin ma xaraf baa, ma isim baa, ma ficil baa, yani ma kaaf baa, ma ka'annaa, yani waxa weeye saasoo kale loogama jeedo. Ee biictibaari adaatihi min xaysu dikruhu wa xadfuhu baa laga tilmaamaya marka laga eego halka uu ka xasilayo sheegistiisa iyo xadafkiisa ama sheegis la'aantiisa. Ilaa mu'akkadin wa mursal, mu'akad iyo mursal buu u qaybsamaa. Wa huwa mu'akadku kaa la adkeeyey maa xudifat adaatuhu, waa kii la xadfay, bimacnaa la jaray oo la gooyey. Adaatuhu bimacnaa adaatu tashbiih baa la jaray oo lama sheegin. Adaatu tashbiih hadalka waa laga saaray. Aaladdii tilmaamaysay shayga inuu shayga u eg yahay ama loo ekaysiinaayo oo lagu shabbahaayo meesha waa laga saaray. Naxwu huwa baxrun fi ljuud, huwa isagu baxrun waa bad, filjuudi xagga deeqda ayuu bad ka yahay. Wajhu shabahi waa la sheegay, waa filjuud. Mushabbahi waa la sheegay, waa huwa. Mushabbahu bihigii waa la sheego, baxrun ah. Maxaa maqan? Adaadkii ama aaladdii tilmaamaysay tashbiiha faa'iidaynaysa. Oo lama odhan huwa ka baxrin ama mislu baxrin ama shibhu baxrin ya ama mushaabihu baxrin. Adaadku waa inagii soo sheegnay ay noqon karto xaraf, ay noqon karto ficil, ay noqon karto isim. Horaynu soo marray. Kay doontaba ha noqotee, wax adaatu tashbiih oo la sheegay ayan kaan tarkiibkan lagu sheegay ma jiro. Huwa baxrun, isagu waa bad, filjuudi xagga deeqduu bad ku yahay, ama huwa baxrun filcilmi, xagga cilmigu bad ku yahay. Wajhu shabahu muxuu noqonayaa mar filjuud, marna wuxuu noqonayaa filcilmi ayuu noqonaya. Huwa baxrun fi surcati, xagga degdega, yani waxa weeye marka faraskoo kale baxrun waa la yidhahdaa, yani waa nooc tashbiiha. Marka adaatu tashbiihu markuu maqan yahay waxa la yidhaha tashbiiha mu'akad, waa la adkeeyey. Maxaa laga tilmaamayaa marka la yidhaahdo huwa ka baxrin filjuud? Marka la yidhaahdo bad oo kaluu ka dhigan yahay, iyo markay warmaye waa badba, waa bad, bad adigu maad ka amasa bad weeye bad. Ayuhuma ablaq, kee xeel dheeraansha badan? Ya Dee in la yidhahdo waa bad baa markaa xeel dheeraansho badan. Idan wuxuu noqonayaa tashbiih mu'akkad, mid la adkeeyuu noqonaya, oo cibaarada huwa baxrun fi ljuudi awkadu min cibaarati huwa ka baxrin fi ljuud. In sidaa la yidhaahdaa waxay ka adag tahay oo ka xeel dheeraansho badan tahay in la yidhaahdo bad oo kaluu ka dhigan yahay xagga deeqda. Marka tashbiih mu'akkad baa la odhanaya. Tacbiirka maxaa loo yidhi? Xudifat adaatuhu, idan huwa mu'akkad, laakiin wajhu shabahi waa la sheegay. Waa yahay. Wa mursalun wa mursalin iyo mursal ilaa mu'akkadin wa mursalin ku kala qaaday. Wa huwa mursalku ka la irsaaliyoo la sii daayey, huwa maa laysa kadalika, waa kii aan sidaas ahayn. Bimacnaa adaatu tashbiiha aan la xadfin ee adaatu tashbiihii la sheegay. Waxaa tidhi huwa kalbaxri karaman, huwa isagu shakhsi buu sheegayaa, kalbaxri bad oo kaluu ka dhigan yahay, karaman xagga deeqda. Arkaantii tashbiih way dhammaystiran tahay, laakiin shardi uma aha mursal in la yidhaahdo wajhu shabaha in la sheegaa, oo iyadoo karaman aan la raacin huwa kalbaxri la yidhi ayaa haddana la odhanaya waa mursal. Ya marka waxa weeye marka karaman la raaciyo wuxuu noqonayaa mursal mufasal ah. Ictibaar wuxuu ku yahay mursal liannahu dukira adaatu tashbiih. Ictibaar kalena wuxuu ku yahay mufasal liannahu dukira wajhu shabah. Marka xaal keliyu muxuu yahay mursal mufasal, laakiin ka hore huwa baxrun fi ljuud isagu wuxuu noqonayaa ictibaarka marka laga eego adaatu tashbiih inaan la sheegin wuxuu noqonayaa mu'akad. Wajhu shabahi in la sheegayna muxuu noqonayaa mujmal mise mufasal? Mufasal, yani mufasal buu noqonaya. Haddii laakiin filjuudi aan la raacin lahayn muxuu noqon lahaa? Huwa baxrun mu'akad haddana mujmal ah, oo biictibaar marka loo eego adaatu tashbiiha in la xadfay waa wuxuu u noqonayaa mu'akad. Wajhu shabaha in la xadfayna haddii filjuudi aan la raacin wuxuu markaana noqonayaa maxay? Mujmal buu noqonaya, mujmal ayuu noqonaya. Marka magac kale ay ku soo koobaan bay leeyihiinoo tashbiih baliiq in la yidhahdo. Huwa baxrun keliya haddaad tidhahdo waxaad odhan kartaa waa mu'akad mujmal ah. Waxaase kaa deeqaysa labadaa wasfi inaad ku wada sheegto inaad tidhahdo waa tashbiih baliiq. Wuuna inoo keeni doonaa insha allah tashbiih baliiq. Waa yahay. Marka waxaynu aragnay biictibaari wajhi shabah in la qaybiyey xagga sheegista iyo sheegitaan la'aanta oo mujmal iyo mufasal loo qaybiyey, xagga adaatu tashbiiha marka loo eegayana in la qaybiyey sheegista iyo sheegis la'aanta xaggeeda marka laga eegaayo adaatu tashbiiha in markaana la qaybiyo mu'akad iyo mursal loo qaybiyo. Qayb kale qudheeda waa soo aragnay oo biictibaari wajhi shabahi ilaa tamhiilin wagayri tamhiil, taana waa soo aragnay. Waayahay. Tashbiih baliiq isagaa inoo keeni doono, dib buu ka iman doonaa. Culamada qaarkood shan nooc bay ka dhigaan. Waxay dhahan waa tashbiih mujmal iyo mid mufasal ah iyo mid mu'akad ah iyo mid mursal ah iyo mid baliiq ah. Baliiq waa inoo soo socdaa insha allah. Wa min almu'akadi maa udiifa fiihi almushabbahu bihi ila almushabbah. Tashbiiha mu'akadkaa waxaa ka mid a maa udiifa kii la idaafeeyey fiihi gudihiisa almushabbahu bihi, mushabbahu bihigaa la idaafeeyey oo waxaa loo idaafeeyey ila almushabbahi, mushabbaha kii loo ekaa ee wax isaga lagu shabbahaayey baa waxaa laga dhigayaa mudaaf. Kii mushabbaha ahaaye isaga la doonaayey shay kale in lagu shabbahana oo la yidhahdo waa u eg yahayna waxaa laga dhigayaa mudaaf ilayhi. Marka tashbiih mu'akadka noocaasina waa soo gelaysaa oo waa ka mid. Waayo mar haddii laysoo idaafeeyo adaat tashbiih ma iman karo, oo labadii rukniba labadii waxaa laga dhigay mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Idan adaatu tashbiih ma kala dhex geli karto ila waa mutadaayifayne. Maa udiifa kii la idaafeeyey fiihi gudihiisa almushabbahu bihi, mushabbahu bihiga waa kala tilmaamaya in loo eg yahay ila almushabbahi u ekaha loo idaafeeyo isaga mudaaf ilayhi laga dhigo mushabbah. Naxwu waalriixu tacbasu bilgusuuni waqad jara dahabu alasiili cala lujayni almaa'i. Wuxuu uhi waalriixu dabayshu tacbasu waxay ku ciyaaraysaa bilgusuuni laamaha, waqad jaraa walxaal qad jaraa uu socday dahabu alasiili, yacni galabnimada ee dahabkeedii.
Calaa lujayni ilmaa'i, biyaha fidadeedii uu ku socday. Asalku wuxuu ahaa waqad jara asiilun kadahabi calaa maa'in kalujayni. Lujayn waa fidada. Asiil waxay ahayd galabtii. Galabtii qorraxdii way casuus bay yeelataa, oo intay qorraxdu kulushahay way caddahay, markay gaabato way casaataa. Casaantaa ay casaatay baa waxaa lagu shabbahayaa dahabka casaantiisii. Marka dahabkii galabtuu ku leeyahay ayaa waxay ku socdeen biyaha fidadeedii, fidadii biyuhu lahayd ayay ku dul socdeen. Marka wuxuu tilmaamayaa waqad jara asiilun kadahabi calaa maa'in kallujayni. Mid walba mudaafu ilayhiga ayaa ah mushabbahi, mudaafkuna waa mushabbahu bihigii. Mushabbahu bihigii baa la soo qaatay, waxaa laga dhigay mudaaf, mushabbahiina mudaaf ilayhi baa laga dhigay. Waa asiilun kadahabi, dee dahabkii soo qaad, mudaaf ka dhig, mushabbahiina u idaafee. Wuxuu noqonayaa tashbiih baliiq. Sababtu maxay tahay? Adaatu tashbiihi lama sheegin. Mar haddii adaatu tashbiihi la xadfay, wuxuu noqonayaa tashbiih mu'akkad buu noqonaya. Waqad jaraa dahabu alasiili calaa lujayni ilmaa'i. Saynu sheegnay, galabtii qorraxdu way casaataa, casaan bay yeelataa. Ilayskeedii xoogga badnaa waa daciifaa, dabeedna casaan bay yeelataa. Casaanka ay yeelato wuxuu ku shabbahaya casaankii dahabka. Marka biyo korkoodna way ku soconaysaa, oo bimacnaa biyahu markay sidaa yihiin oo ama balli ku jiraan ama dhaam ku jiraan ama berked ku jiraan, yacni meel ballaadhan oo kale hadday ku jiraan, waxaa dhici karta in waxa weeye qorraxdii oo cas inay ka muuqato oo biyaha ay ku kor soconayso. Biyihiina waa saafiya, waa cad yihiin, dahabkiina waa cas yahay, oo casaankaa qorraxdu ay casaatay baa waxaa lagu shabbahaya casaankii dahabka oo kale. Biyihiina waa saafi, waa cad yihiin, fidadiina waa caddahay. Lujayn waa fido. Marka waxaa la tilmaamayaa biyaha caddaantoodii ay caddaayeen in lagu shabbahayo inay fido oo kale ka dhigan yihiin. Marka qorrax galabeeddii oo casaankeedii dahab la mid yahay ayaa wuxuu ku kor soconayaa biyo saafiyo cad oo fido oo kale ka dhigan xagga caddaanta iyo safaaga. Marka wuxuu noqonaya calaa kulli xaal tashbiih baa asal ku ahaa. Maxaa tashbiih loo odhanaya? Tashbiih waxaa loo odhanaya laba daatoo kala duwan weeyi, oo dahabna waa la yaqaan, asiilna waa la yaqaanaa. Galabiina caynta dahabka noqoto miyay dhici kartaa oo la yidhahdo waa galab, haddana waa dahabka laftiisii? Dahabku waa daatoo galab ma noqon karo, galabina dahab ma noqon karto. Idan hadday mar laba daato noqdeen oo midkoodka kale inuu noqdaa aynay dhici karin, maxaa khasab noqonaya? In la isku shabahayo la leeyahay way isu egyihiin, sooma? Ila inay isku mid noqdaan ma suuragal ahe. Mar haddayna taas dhici karin, huwa baxrun baa la mid a, isagu waa bad, isagu waa shakhsi. Cayntii badda inuu noqdaa miyay dhici kartaa? Ayumkinu haada? Ma suuragal ah. Baddu miyay hebel noqon kartaa? Maya. Idan hadday laba daato mar kale noqdeen, walow adaatu tashbiih bayaan la sheegini, khasab waxa aynay tashbiih meeshu tahay, liannahu laa yumkinu an yattaxida huwa waalbaxru. Alinsaan waalbaxru inay midoobaan oo isku mid noqdaan ma dhici karto. Alasiil waadahabu inay isku mid noqdaan ma dhici karto. Almaa waalfida in shay waaxida ay noqdaan ma dhici karto. Khasab waxay noqonaysa in la yidhaahdo waa min baabi altashbiih ay noqonaysa, oo adaatu tashbiih aan la sheegin. Tashbiih mar haddaan la sheeginna wuxuu noqonayaa tashbiih mu'akad, noocaasuu noqonaya tashbiih mu'akadka. Markaa waxaa ka mid ah haddii mushabbahu bihigiiba mushabbaha loo idaafeeyo oo mushabbahi uu noqdo mudaaf ilayhi, mushabbahu bihigana uu noqdo mudaaf, mutadaa'ifayn marka ay noqdaan asiilkii dahabka, ya kaana dahaba lilasiil, inuu asiilka u sugnaado kalaad mooddaa, mase ahee wuxuu ahaa asal ahaan in la isku shabbahayo. Marka waxay soo gelaysaa noocii tashbiiha mu'akadka. Mabxaskanna aan wax ka yara gallo. Almabxath athaalis fii aghraadi tashbiih. Baxsiga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay mabaaxistii tashbiiha ka midka ahi ujeeddooyinka looga jeedo tashbiiha. Marka shay shay lagu shabbahayo maxaa looga jeedaa oo looga gol leeyahay? Muraadku waa maxay? Tashbiihu wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, oo waxa uu leeyahay aqsaam iyo qaybuu leeyahay iyo anwaac, oo wuxuu leeyahay aghraad iyo ujeeddooyin buu leeyahay. Marka waxaynu joognaa ujeeddooyinka tashbiihu leeyahay. Maxaa tashbiiha looga jeedaa? Muraadka looga jeedo tashbiih waa maxay?
Algharadu min altashbiihi ima bayaanu imkaani almushabbah. Ujeeddada tashbiiha looga dan leeyahay oo cidda tashbiihan sheegaysaa ay uga dan leedahay waxay noqonaysaa imaa bayaanu imkaani almushabbah, ama mushabbahu inuu suuragal yahay caddayn la caddaynaya noqonaysa. Shayga mushabbaha wuxuu yahay shay ghariib ah oo lala yaabayo, la is odhanayo talo waxaas ma dhici karaa. Yaa shay ghariib oo lala yaabayo maadaama uu yahay ayaa waxaa la caddaynayaa oo tashbiiha lagu caddaynayaa in waxaasi suuragal yahaa, tusaale kale loo keenayaa si dadku u gartaan waxani inuu suuragal yahay. Waayo shaygaa wuxuu yahay shay mustabcada la sheegayo oo ghariib ah oo lala yaabo, mustabcad wuquucu inuu dhacbo waa la fogaysanayaa. Markaasaa waxaa leeyahy waxba ha fogaysanaya, waa suuragal. Waxaaba u tusaale ah oo u shabbahaa saa iyo saas. Naxwu fain tafuq ilanaama wa anta minhum faina almiska bacdu dami alghazaali. Wuxuu ammaanayey nin buu ammaanayey. Ammaantiibuu wuxuu yidhi fain tafuq ilanaama, haddii aad khalqiga ka kor marto, faa'iq ka noqoto, faaqa yafuuqu tafuqu, wa anta minhum walxaal anta adigu minhum aad yaga ka mid tahay, fa ina almiska miskiguba bacdu dami alghazaali, ugaadha nooc ka mid a dhiiggeeda wax ka mida weeye. Ghazaal innagu waxaynu dhahnaa kollay deerada, laakiin calaa kulli xaal waa noocun ugaadha ka mid a. Marka miskiga ugu udgoonka badan asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa dhiig. Dhiiggaas wuxuu ka yimaadaa nooca ugaadha ee ghazaalka la yidhaahdo. Marka ninkan shaacirku wuxuu leeyahay aadamigii adigu ka mid baad too insaan baad tahay, haddana faa'iq baad ka taho, waad ka sarraysaa oo dadka markaa waxa weeye kale lama mid tihid. Nin boqoruu ammaanaya, faa'iq baad ka tahay, adigoo ka mida oo jinsigoodii ah ayaad faa'iq ka noqotay, ka'annaka inaad tahay jinsi kale oo kale aad tahay, saaad faa'iqa uga noqotay, haddana maca daalik ka mid baad tahay. Shay ghariib ah hadduu ka mid yahay see uu wada faa'iq uga wada noqday. Markaasuu wuxuu uhi fa ina almiska bacdu dami alghazaali, miskiga ugu udgoonka badanba dhiigga ugaadhaas waa wax ka mid ah. Marka dhiigga ugaadhaasi dee dhiigaggu ka mid yahay, isagoo dhiigaggii ka tirsan ayuu haddana dhiigaggii kale ka duwan yahayoo wuxuu isagu noqday miski, shay kaluu noqday, wax aad u udgoonna waa noqday. Asalkiisuna dhiig buu ahaa. Marka waa dhiiggaan dhiigagga kale la mid ahayn, laakiin siduu faa'iqa uga noqday dhiigagga kale wuxuu noqday shaygaa udgoone udgoonka laga dhigto ee miskiga ugu udgoon dhiiggaa uu ka yimi ugaadha. Waxay yidhaahdaan kollay waddannada qaarkood baa dee lagu sheegaa meelaha markaa addimadeeda meel ka mid ah ayaa waxaa ka soo baxayoo kale si wax buuran oo sidii buro oo kale noqonaya, dhiig baa ku ururaya. Hadhow markuu dhiiggaasi ku ururo oo meeshaa ku ururo marka dambe ayuu ka go'ayaa. Marka uu ka go'o dabadeed buu aad wax u udgoon isagoo ah buu ka go'ayaa. Marka wuxuu noqonayaa miskiga ugu udgoon. Fa ina almiska bacdu dami alghazaali. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaad ka dhigantahay miskigaasoo kale oo isagoo dhiigaggii ka mida haddana faa'iq ka ah dhiigaggii kale oo yacnii shayga aadka u udgoon noqday oo aan dhiigaggii ku jirin. Adiguna dadkii ka mid baa tahay, haddana faa'iq baad ka tahay. Marka wuxuu u keenay fa ina almiska bacdu dami alghazaali, asalkeedu tashbiih bay ahaydee, waa nooca la yhaha tashbiih dimni. Tashbiih dimni baa la yidhahdaa, yacanii tashbiihi waa ku qarsoon yahay meesha. Waxaa loo keenay bimasaabati tacliil, sababayn oo kale in marka ay tahay oo arrinkii sabab laga dhigayo, shaygii la sheegoo kalea daliil loo raadinayaa. Ila tacliilku wuxuu ka mid yahay adiladu ka mid yahay, wax la tacliiliyaa, addaliil watacliil waa laba shay. Sida daliil wax loogu taago oo daliil wax loogu keeno ayaa tacliilkana bimasaabati daliil baa laga dhigaa. Fa ina waxaa loo isticmaalaa tacliil. Calaaqada ka dhaxaysa hadalka hore uu sheegaya maxay tahay? Fa ina almiska bacdu dami alghazaali waa tashbiih dimni, oo waxaa laga tilmaamayaa sidaa dadka aadu faa'iqa uga tahay adoo ka mid a ayaa marka waxa miskiguna dhiigagga uga mid ahaa, haddana marka waxa weye uu faa'iq uga yahay. Waa kalmiski alladii huwa bacdu dami alghazaali. Marka waxaa loo keenay bayaanu imkaani almushabbah. Fa inahu lama iddacaa, isagu markuu sheegtay ana almamduuxa mubaayinun liaslihi, ka la ammaanayaa inuu asalkiisii ka baxay oo faa'iq ka yahay oo ka duwan yahay bikhasaa'isa, kaga duwan yahay waxyaalo sifooyin iyo khasaa'isa uu la gaar yahay, oo jacalathu ka yeeshay xaqiiqatan munfaridatan, xaqiiqo gaar ah ka yeeshay, ixtaja wuxuu u daliishaday calaa imkaani dacwaahu, Sheegashadiisu inay suuragal tahay bitashbiihihi, shabbahadiisa uu ku shabbahayo, bilmiski aladii asluhu damu lghazaal, miskigii asalkiisu uu ahaaday dhiigga yacni ugaadhaas ama garanuug ama deero, wax noocaas naxwa hada. Marka waxay ka dhigan tahay adiguba jinsigaaga haddaad ka baxdo oo sifaadkaagu inay dhammaystiran yihiin daraaddeed uga baxday, wax fogaanshi'i kuma sugna arrinkaas iyo wax la qariibsadaa. Waayo miskiguba jinsigiisii waa ka baxayoo sifaadkiisu inay dhammaystirmeen daraaddeed buu uga baxay. Marka xaalkaagu wuxuu ka dhigan yahay xaalkii miskigoo kale ayuu ka dhigan yahay. Wuxuu kaga dhigan yahay bijaamici fawaqaani alasli fii kulli, yacni mid walba inuu markaa ka koreeyo wuxuu la nooca ahaa. Marka bayaanu imkaani lmushabbah ayaa loo keenay. Masalan nin baa waxa uu yidhi isagoo nin ammaanaya ayaa wuxuu yidhi: qaaluu abusaqri min shaybaana, qultu lahum kallaa lacamrii walaakin minhu shaybaanu. Nin shaybaan la wuxuu ammaanayaa nin Abusaqri la yidhahdo. Waxay igu yidhahdeen buhi Abusaqri, Abusaqri ninka la yidhahdaa qolada Shaybaan la yidhaahdo waa qabiil ayuu ka mid yahay. Qultu lahum kalla, may kama mid aha, lacamri walaakin minhu shaybaanu, qabiilka dhambe isaguu ka mid yahay. Qabiilku ka dhashay hadda weeye qabiilka uu sheegaya, qabiilkaasuu ka tirsan yahay. Markay igu yidhaahdeen waxaan idhi war maye, cagsiya lidkeeda markaa ka dhiga, ickas tusib, arrinka dabagedi, waxaad tidhahdaa shaybaanba gebigeeduba isagay ka mid tahay, isagay uga mid tahay. Bimacnaa sharafta uu isagu leeyahay baa qabiilka dhammiba ku kor noqday, kaanahu qabiilkiiba sharfay, ya kaanahu qabiilkiiba u sharfay. Markaasuu sii wado wuxuu yidhi: wa kam min abin qad calaa bibnin duraa sharafin kama calaa birasuuli illaahi Cadnaanu. Fara badanaa buu yidhi aabbe intuu inan ku kor noqday oo sharaf ku yeeshay badanaa. Waxaa la yaqaanaa faracu inuu asalka sharaf ku yeesho. Wuxuu leeyahy may cagsiguna waa dhacaa oo in faracu aanu asal sharaf ku yeelane asalka laftiisu inuu sharaf ku yeesho faraca waa dhacdaa oo faraciisu sharfo. Ale hebel buu dhalay. Haa, marka fara badanaa buu inta aabbe inan ku kor noqday oo sharaf ku yeeshay oo darajaadkii iyo meelihii koraaye sharafta ku koray, kama calaa birasuulillaahi Cadnaan, qabiilka Cadnaan la yidhaahdaaba siday markaa ugu sharaf bateen markaa rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Dee rasuulku waa farac, haddana maca daalik waxa weeye dee sharaf bay ku yeesheen. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik. Calaa kulli xaal tashbiih ma fiicna mawduuca, waayo meesha loo soo qaadanayo ayaan dee markaa fiicnayn. Shakhsi kale markaa in arrinkaas loo soo qaato mid fiican ma aha. Shucaraduna markaysaga wax walba waa iska tusaaleeya, wax walba waa yidhaahdaan xagga markaa tashbiiha iyo ashyaada aad isuma dhowraan. Marka misaalkaas waxa weeye tashbiiha, yani waxa weeye shakhsi in rasuulka sala allahu aleyh wasalam ammaantiisa lagu soo qaado oo la yidhahdo rasuulkuba saasuu yahay, yacni ahlucilmigu waxay yidhahdaan ta noocaasoo kale waxa weeye ma fiicna in marka waxa la isticmaalaa. Waxaaba dhici karta in wakhtiyada qaarkood dee tacsiir iyo wax la mida ay ka keenaan. Wa ima bayaanu xaalih, ama waxay noqotaa gharadka iyo ujeeddada tashbiiha looga jeedaa xaalkiisa in la caddaynayo, oo imkaankiisa iyo suuragalkiisa in la caddaynaayo ma ahee, waxaa looga jeedaa xaalkiisa in la caddaynayo, sifadiisa in la caddaynayo. Kama fii qawlih, sida ku sugan qowlkii shaacirku uu yidhi: kaannaka shamsun waalmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yabdu minhunna kawkabu. Nin boqoruu ammaanaya. Shucaradu had iyo jeer madaxda iyo boqorrada iyo dee inay iska ammaanaan waa afmaaloo dee afkaasay maalaan, inay ammaanaan waa dhacdaa. Wuxuu uhi kaannaka shamsun, waxaad mooddaa inaad qorrax ka dhigan tahay, waalmuluuku kawaakibun, boqorrada kalena ay xiddiga ka dhigan yihin buuri. Bal xiddigiyo qorrax intay isu jiraan. Idaa talacat lam yabdu minhunna kawkabu, markay soo baxdo qorraxdu xiddig quri ma muuqdo. Sidaasoo kale adiguna markaad joogto boqor kale aanu u muuqanayn, ay wada shiiqayaan, sidaa qorraxduba xiddigaha u wada shiiqinayso. Marka waxaa looga jeedaa xaalka ruuxan iyo sifadiisa ayaa la doonayaa in la caddeeyo. Waxaa looga jeedaa bayaanu xaalihi ayaa looga jeedaa inuu sidaa uga koreeyo uga duwan yahay. Marka bayaanu xaalihi waxay ka mid tahay aghraadda loo keeno tashbiiha ayay markaa ka mid tahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.